Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay goobta la gey doono dadka lagaga shakiyo xanuunka coronavirus ee ka dilaacay wadamo badan oo ka tirsan caalamka. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdifataax Xanshi Cusmaan.
Magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay shir ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk Soomaaliya oo lagaga hadlayay xaaladaha ka jira dalka, gaar ahaan cudurka coronavirus ee kusoo kordhay caalamka, ka oo dunida meelo badan dhibaato gaarsiiyey. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa soo qabaqaabisay shir ku saabsan sidii looga hortegi lahay haddii cudurkaasi lagu arka waddanka Soomaaliya. Shirka ayaana waxaa laga sheegay in haddii kiis cudurkaasi ka mida lagu arko waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, uu noqon doono halka lagu karantiilayo isbitaalka Martiini. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda xukuumadda federaalk Soomaaliya, wakiilo ka kala socday beesha caalamka ee daneeya caafimaadka Soomaaliya iyo bahda caafimaadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyadoo la faleeqeeyey xaaladaha cudurkan iyo sida uu adduunka u saameeyey. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shirka ka sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay bilowday wacyigelinta cudurkan iyo sidii bulshada ay kaga hortegi lahaayeen.
Shirkan ugu horreeyey oo ah isu keenidda hay-adaha Soomaaliga ah oo ay wasaaradda caafimaadka ay hormuudka ka tahay iyo saaxiibada Soomaaliya daneeya oo gacanta ka siiya, waxaa diiradda laga saaray sidii loogu diyaargaroobi lahaa haddii ay dhacdo cudurkan coronaviruska oo adduunyada hadda ku haya dhibaato fara badan, sidii looga hortegi lahaa. Marka annagoo og tabaryarada Soomaaliya haysa iyo dabeecadaha Soomaalida oo ayaga naftooda aan ahayn dabeecado oo saamaxaya inay ka hortag badan sameeyaan, in aan wacyigelino, maxaa la dhihi jiray, shacabka Soomaaliyeed, inaan wacyigelino hay-adaha dowladda inay ka shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa. Waxaan sii diyaar garaynaynaa meel u cayiman ay Soomaaliya. Ilaa hadda waxaa lagu heshiiyey in cusbitaalka De Martino ay noqoto meesha ugu roon, laakiin inta laga habeynayo, laga diyaarinayo, waxaan u baahnaan doonaa inaan meelo kale sii diyaarino. Marka annaga hadda waxaan raadinaynaa inaan muruqii iyo caqligii iyo inaan maskax shil ku sameyno arrimahaasi si ay diyaargaroow loogu sameeyo. Ilaahay naga koriyo. Marka waxaan leenahay dowlad maamul goboleedyada oo ayagana ay si toos u taabanayso oo diyaaradaha ay internationalka yimaadaan, ayaga xataa waxay ku jiraan coordinationkaas ay ku jiraan wasaaradda caafimaadka ay la xiriirayso. Marka waxaan is leenahay inaan diyaargarowga ugu fiicnaa hadda aan samaynayno. Naguma filno, waa bilow, laakiin waxaan is leenahay khatarta kusoo wajihi karta waddanka in laga hortago.